Qof shaqaynayaanba shaqadoon tahay, waxaa loo baahan yahay markaste inaad dantaada aad garatid. Waddanka Jarmalka amba meel kastood ka shaqeynaysa, 100% dad Jarmala xukuma. Taasi waa layla wada arkay, waad wada aragtay. Shaqa dadkan Jarmalka ee amba madaxdan sarsare waa dad fiican. Dadka lama hadlaan, dadka shaqaalaha lama hadlaan. Okay, waxaa dadka inta badan ay isku dhacaan waa dadka shaqaalaha ee dadka kasoo horreeyay. Xitaa waxaa jirta dad badan, waxaa jira Yurubta gaajada ka yimiday oo meelahan Yurubta oo gaajada ka yacni ka yimid. Kuwaasaa inta badan muxuu ahaa dhibaatada sameeya. Kuwaasoo waxay ismoodaan sheefaf. Kuwaa laftooda waxa lagaga baahan yahay inaad u qosashid, inaad u jabtid. Inay ku jabsadaanna looma baahno, ha u jabin, laakiin waa loo qoslaa. Waayo marmarka qaarka waxaa dhacda hadda shaqaalaha meesha ka shaqeynaya haddaad qof isku dhacdaan, dhib male oo yacni waxa la isleeyahay qofkaas isku dhacin. Haddaad laakiin qof kale haddana isku dhacdaan, madaxda saraa loo geena, waxaa leeyahay qofkani waa qof dhaqan xun oo dabeecad xun, waana arrin khatara. Laakiin waxaa isku daydaa shaqaalaha inaad isfahmi karta. Shaqaaluhu waxay badan yihiin dad ajaanib ah, waa Ausländer. Ausländer xagee ka yimaadeen? Wadamadan Yurubta gaajada. Wadamada Yurubta gaajada waayo Turkiga ku jira ugu horeeya kow, Romania, Italia, Bulgaria, Albania, meesheed isku wada dar, ma fahmaysa? Waxaasoo dhan haddana Yurubta gaajada haddana adigaa ka sharci fiican. Waa aduu sharci ayaa lagu siin karaa, lagumana siin karo. Laakiin dadka waxaa ka fiican kuwaas Yurubta gaajada, dadkan qaxootiga ka fiican oo ka sharci fiican oo ka xuquuq fiican. Marka waxa weeyaan u qosol, waa loo qoslaa, siyaasad baa la isticmaalaa, waxaa laga fikiraa danahaaga, danahaaga laga fikiraa. Waxaa ka fiican qofkan aada murmaysaan, waxaa ka fiican mushaharkaaga ka fiican, mushaharka aad qaadanaysa bishii kuusoo dhacaysa, saacadaad shaqeynaysa inaad ku xisaabtantid mushaharkaaga. Waayo mushaharkaas waxba ku taraysa, ma fahanta? Mushaharka wax badan baad Vertrag imka markaad 2 sano, 4 sano, hal sano markaad saxeexdo, waad ku xisaabtanta mushaharka, wax badan bay ku geynaysa. Haddaad dalkii tagto, meel baad samaysan kartaa, hanti baad samaysan kartaa. Marka mushaharka ka fikir, has adkeenin oo has odhani maa maxay waxaan muxuu iila hadlay. Maya, waa shaqaale soo adoo kale ah, ha u joojin, u qosol, ma fahmaysa? U qosol, dantaada un ka raac. Waa intaa, maadaama kaa soo horreeyey, dantaada un ka raac, waa intaa un kuwaas. Waxaa jiray wiil aan garanayo oo askari ahaa, military ahaa, askartan Jarmalka militariga ayuu kamid ahaa. Militariga waa la soqoraa inta badan, way fudud tahay haddaad sharci fiican haysatid, baasboor fiican weliba isqori karta. Laakiin waxaadan isqori karaynin Polizei. Polizei ma qori kartid. Waxaa lagaa doonayaa bachelor degree ama degree inaad haysatid, shahaadadaas. Way adagta, Polizeigu yaro lacag badan yahay, laakiin militariga dhib male. Militarigana laftooda waxay kaa doonaan sharci fiican inaad haysatid. Waayo militariga way dhoof dhoofaan oo wadamo badan bay joogaan, Afrikay joogaan, askartan Jarmalku meel walbay joogaan, militariga weliba. Marka wiil baa yimid, wiil dhibaataysan oo dhowr iyo 30 jir ah oo aan garanayo, waa military weeyaan, ayaa ii warramay. Wuxuu yidhi 2 sanaan saxeexay Vertragga inaan militariga. 2 sano waad saxiixi kartaa, 4 sano waad saxiixi kartaa, 8 sanona waad saxiixi kartaa, aday ku qusaysa. Laakiin Vertragga kama bixi kartid. Haddaad ka baxdo way ku tumayaan, wallahi way ku tumayaan, ay degaday kaa dhigayaan. Lagama bixi karo Vertragga. Markaad askari tahay inaad sida caadiga u socotid wey. Wiilkii 2 sano Vertragga intuu saxeexay buu haddana dhibaato sameeyey. Wiilka mid marka hore haddan taariikhdiisa iga warramo, oo wiil Jarmal dhalada ah, hooyadii ayaa iyo aabihii. Aabihii baa oday xun ahaa, hooyadii way soo dhaweyn jirtay, laakiin wiilku daroogu bartay, jaamacaddii waa diiday. Aabihii wuxuu yihi wiilku guriga ha iga baxo, iyuuna guriga ila joogin, mar rabo buu yidhi. Islaantii baa tiri ma iska daysida. Hooyadu waa naxariis midhan. Hooyo Allaha daayo hooyooyinka, Allaha noo daayo hooyooyinka, aamiin, Allo noo barakay, Alloo daa. Hooyo waxay tiri Iska day sida hanala cuntay. Xitaa odayga wuxuu diiday aabihii, wuxuu yidhi aabahay wuxuu diiday cuntadii, cunto waan waayey buu cuntadii baan yani. Marka nafteeda u yaabay baan askari noqday militariga. Boolisaana ma noqon karo, sharci ma haysto, sharciga iska dhaaf, waa Jarmalba eh, laakiin ma haysto wax la yidhaha Ausbildung, bachelor degree bay boolisagu ka doonayaan. Wuxuu isqoray, waxa badan uu isqoray, uu lacag fiican ka heli jiray, ilaa 2000 oo euro bishii netto ah uu ka heli jiray. Waxay ahayd waa militariga Jarmalka. Militariga Jarmalka uu la qabsan waayo, dhibaatuu kala kulmay saraakiishii, nimankii sarsare, koroneladii. Midda xigta, Heim markaad joogto, camp markaad joogto, markaad askari tahay oo qof waxaa tahay la adoonsanayo, saacadaha dambe, xiliyada la hurdad, ummaddu hurdaan, 3da habeennimo ilaa 2da habeennimo ayuu hoonku dhawaaqa, alarm lagu dhawaaqa oo laleeyahay toosa oo kaba deg deg ku xidho, dareeska xidho, qoriga qaado. Wallahi waxbaa jira, ilaah baa ku dhaartay. Waa fahmaysa, militarigu waa dhibkaasuu leeyahay. Wiilkaaduu khaladaad badan buu sameeyey. Marka loo baxo fasaxyada, xiliyada marka guriga la imanayo, Feierabendka, schon Wochenendega, ayuu guriga markuu iska yimaado shaqada muuba tegi jiray, meelo kale magaalooyinka ayuu iska tegi jiray. Militariga waxaa jira niman ilaaliya oo la yidhaahdo PM oo halkan maro madow ku sita. PM maro madow baa halka ku sita. PM macnaheedu waxa weeyaan Polizei Militär. Waxay waardiyeeyaan militariga, ayay maxkamad saaraan oo ay waardiyaan. Wiilkii laba jeer oo khalad galay bay soo qabteen, socon bay galeen buu yidhi, waan iswaalwaalay buu yidhi. Wiilku waxoogaa wiil fudfudud buu ahaa, uu dagaalamay, uu caytamay. Qoladan Polizei Militärka oo shaqadooda way dileen oo haraatiba la dhaceen, way soo qaadeen, way soo laalaadiyeen, way maxkamadeeyeen. Aduu akharkii labadii sano wiilkii markuu dhammaaday, wuxuu igu yidhi labadii sano markuu dhammaaday waan iskaga tagay buu yidhi shaqadii militariga, waan banacay buu yidhi, wax jira maaha. Ma fahmaysa? Wuu iskaga tegay. Marka militariga Jarmalku waa noocaas. Marmarka qaarkii marka lagu tababarayo waxaa lagu leeyahay meel 5 kilomitr ku jirta ayaa quraacdii laga diyaariyay. Adoo Heimkii ku jira, kaamkii ku jira, kaamkii militariga ay leeyahay maanta halkan quraac kama diyaarsan, waxaa laga diyaariyay meel 5 kilomitr. Waa la lugeynaya weliba xilliyada qaboobaha ugu daran, weliba lug marka gaaja ku hayso aada baahanta ayaa 5 kilomitr la lugeynaya oo laleeyahay quraacdiba halkaa laydiga bisliyey, ordo quraacda doonta. Dee dantaa kugu qasba sidaad lugayso oo quraac doonato. Marka askarta Jarmalku waa noocaas. Midda xigta waxaan la yaabay Soomaalida. Waxaan arkay ciidanka Soomaalida, waxaan arkay oday calool weyn baa saddex xidigood lagu taxaya. Wallahi waan waa qoslay markaan daawaday, aad baan u yaabay. Jarmalka saddex xidigood waxaad ku helaysaa adigoo meel khatara lagu diray. Zum Beispiel waxaa lagu leeyahay meel shan qof, shan qof, 10 qof baa meel loo diraya marka darajooyinka lagu taxayo amba xidigaha, yani marka janan aad noqonaysid ama jananada amba saraakiisha, meel baa lagu dirayaa oo muxuu ahaa ay miinooyinka ku aasan yihiin oo laleeyahay ilaa 5 cisho laga qodayo, oo laleeyahay miinadaad xaggaa joog oo kasoo wada dhammee oo soo wada qod, shan miino, 10 miino, marmarba 10 miino lagu diraya oo soo qod laleeyahay, oo intuu qalabkii lagu dhiibo soo saar, dhul ka soo saar. Marmar shan shan cishay kugu qaadan, mar 10 cishay kugu qaadanaysa. Haddaad soo qufto, soo dhammayso meesha halista ah waa duurka. Duurkan Jarmalka waxaa ka buuxa yey. Yey baa jooga, yey dadka cuna oo qeylinayo. Yeygu weliba yeygii waaweynaa, dawacadu ka waaweyn yeygu, eyga xitaa uu ka dheereeyey yeygu. Waa yey, yeyga waad wada maqashay. Haddii aad guusha aad gaadho ood wax walba soo samayso, meel khatara lagu ka soo baxdo, markaasaa darajada laysa siiya. Jarmalka saddex xidigood laysku taxaamba, laba xidigood. Laakiin ninka Jarmalka xidigaha la siinayo waa nin soo gubtay oo calool male. Wallaahi billah, nin soo waad gubanaysaa, yani saasaad gubanaysaa, wejigaaga waa no wey. Laakiin Soomaalida waxaan arkay odayaal calool waaweyn oo iyagoo iska horta guryahooda lagu taxayo, muxuu ahaa, xidigaha.
Amba walay waa Cornel hebel. Wallahi waa qosle, aad baa qosle. Taas halkaasaan kaga baxaya insha Allah. Waxaan maanta insha Allah ka hadlaynaa beesha Ciise guushoodii insha Allah. Beesha abtiyaashaya, Allaha sharfo, way guulaysteen. Waxaa la yaab leh nimankii Samaroon, Samaroonkii cuqdada ay awgood ay u qabaan ayay waxay sameeyeen in ay Canfar soo raacaan. Live-afay maalmaha soo galeen. Waxaan la yaabay live ugu dambeeyeen daawanayay. Inta badan waan shaqeynay, haddana waan yar fura markaan fasax aanba pause leeyahay baan furaa 30-ka daqiiqo ee aan fasax ahay ayaan furaa anoo shaqeynaya. Waxaan arkay Samaroonti oo isku habar wacatay oo Ciisaha nacayb ay u qabaan, gabadh iyo rag iyo dumarba lee Canfar guul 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 taa haysa hay oo Canfar baan la jirnahay. War miyadaan Soomaali ahayn? Waa maxay Canfarta guul guul? Canfarta xaggee kaa soo gashay? Canfar mayagaaba Soomaaliba maahe, xaggee kaa soo gashay? Ciise waa dad Soomaaliya oo la garanaye, adigu xaggeed Canfar ka soo gashay? Wallaahi waan yaabay oo aad baan u yaabay, fajac iima hadhin. Beesha abtiyaasha Ciise way guulaysteen, Allaha sharfo. Guushii weyneed maanta way gaadheen. Dee cadowgu waxba nagama gelin, cadowga iyaga u taalla amba waxay doonaan ha noqdaan, iyaga waxba nagama gelin. Laakiin maanta Samaroonku waa ceeboobeen markay leeyihin Canfar baan u helinaynaa. Wallaahi waa ceeboobeen. Haye, Samaroonku waa ceeboob markay leeyihin Canfar baan u helinaynaa. Canfar dad loo heliyo maha. Canfar isku luuqad mani. Hay, Canfar isku luuqad mani. Hay, Samaronow, maxaad ku keentay? War anigayga kula hadlaya Dhulbahantan isdilaaon dhibka aan naftas kugu keenay, wallaahi bilah igama daba qayliya. Adigana waxaad ka gubanaysaa niman reer Geedi ah oo aad ishayseen oo isku deegaantihiin oo digadeed iga dhigay iyaad ilaawi laadihin. War ka waran Samarono, ceebtiin xaggu maray? Hay, ma nimanka reer Geedi baad Canfar ka raacaysaan? Nimanka reer Geedi baa idiin dhow oo walaaladiin ah oo idiin dhow. Seed Canfar uga raacda, Samarono? Seed Canfar uga raacda? Hay, alla, Samaroonka wixii lagu xamanan jira baa rur noqday. Wax jiraba maahaba Samaroonka laguu sheegayo. Ilaa baa ku dhaartay, wax jira maaha Samaroonka laguu sheegayo, wax jira maaha. Hay, iyagoo Soomaalinimo sheeganaya ayay maantana Canfar leeyihiin. Canfar baa walaaladaya. Ay rag iyo dumar waxay ku kala hadlayaan aan yaabnay. Live-afkay soo galayeen, waliba telefoonada soo qabsanay. Waa wax aad baan uga naxay, wallah, wax laga naxo, wax aad looga naxo. Ay, goormuu Canfar walaalkaa noqday? Ciisa walaalkaaya, Samarono, goormuu noqday Canfar walaalka? Canfar managaaba isku dhaqanaba? Ay, cawaan ma cawaan baa isku dhaqana? Alla, Samaroonku dad xishooda maaha. Samaroonku waa dad iska gudaafad ah oo qashin ah, wax xishooda maaha. Niman reer Geedi iska celin kari laayihiin oo nafta iskugu keena. Markaasay Soomaalinimadii waxay uga baxeen ba nimankaa reer Geedi ee Xariira dega. Dee reer Geediga Ilaahay baa dhulka dejiyey. Iminka Ciisuhu way dhul badan bay ku fadhiyeen Somaliland, kaga soo bilow xeebta Berbera, kaga soo bilow Lugahaye Saylac, kaga soo bilow Xariirad, Cabduqaadir, meel walba haddaad tagto, aawe Xariirad iyo Ciisaa tagta. Ciise Ilaahay baa badiyey, ma ogtahay? Maxaan kuu sameeya haddii adigu dad langaab noqotay? Ciise Ilaahay baa badiyey. Waa intaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Schönen Wochenende. Maasha Allah, waxaan ku jirnaa fasaxyadii, maasha Allah. Fasaxaan ahayn maanta galab iyo Jimcaha iyo beritoole iyo Axadda fasax baan ahay insha Allah. Xiliyadaasun baan anigu live soo gala, xiliyada kale ma hadhadlo, waayo waan shaqaynayaa oo danahaygaan ku mashquulaa oo waayo dan baan wataa. Marka aad iyo aad baad ii salaamayaa. Ciise waa guulaystay. Ciise waxaan leeyahay guul. Ciisow raxdhe baan leeyahay, raxdhe. Odayara waxaan xasuustaa la oran jiray Farax Faras oo magaalada Dirdhabe aan jaar ahayn. Oday khatara buu ahaa. Odayga isagoo da' weyn ah, odagaasi wax marxalado badan buu soo maray Soomaaliya, xitaa wuxuu ka soo noqday wasiir, otob jarnaal uu soo maray. Farax Faras waa oday horoonaa weya, waa Ciise. Dirdhabaan jaar baan ahayn, ma ogta? Maalin anoo iskoolka, iskool maahane, anoo Xidigeeya agtiisa maraya, odagii Fuurlaba Xidigeeya la oran jiray, anoo agtiisa maraya dukaankiisi ayaa odaygii intuu Soomaalidii jabciyey buu yihi, "War push-up sameeya," buu yihi, "push-up carar, imsaad ka jari kartaa?" Soomaalidii meesha taataagnayd Shan shan bay ka jireen push up. Odagu 120 push up buu ka jaray. Odagii hor xumaa Farax Faras waan aqaanaa, daris baan hay. Waa cajiib, wallahi cajiib, cajiib wey. Ma fahmaysan? Ciisuhu dadaal weyn bay usoo galeen macal Soomaaliya, laakiin waajib abaal bay idigu leeyihiin Ciisuhu. Soomaalidu maanta abaal bay ku leeyihiin. Dad kale oo Soomaaliya waxaan arkayay Daarooda iyaguna maanta Canfarta difaacaya waan arkayay halka. Ma rabo inaan sii sheego, laakiin aad iyo aad baa idii salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.